Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oonu waraysi kula yeelanay afhayeenka Western Somali United Movement, oo haddii aan af Soomaali ahaan u dhigo dhaqdhaqaaqa midnimada Soomaali Galbeed, Master Khadar Boojaali baa halkan ina fadhiya. Waxaan weydiinayaa su'aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay ujeedada loo asaasay ururkan dhaqdhaqaaqa midnimada Soomaaliyeed, oo waad ujeedaan calankiisa inuu hadda naga dambeeyo. Marka isagaan kusoo wareejinayaa. Khadar, kusoo dhawo barnaamijka. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa inaan heestii ay caanka ku ahayd Soomaali Galbeed, dhaqdhaqaaqa midnimada Soomaali Galbeed, inaad nala dhegeysataan. Marka kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo gudubnay heestii dhaqdhaqaaqa Soomaalida Galbeed, halkan waxaan rabaa inaan su-aalo dhowr ka weydiiyo Master Khadar oo ah, saan ku sheegay, afhayeenka ururka Western Somali United Movement. Master Khadar, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiinaya inay noqoto ujeedka aad ururkan u asaasteen iyo ujeedada aad kala haydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Mawlid, marka hore waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Marka labaad, waxay noo tahay chance qaaliya maanta inaan halkan idinku imaado stuudiyihiina Edmonton oo waraysi aada ila yeelataan. Aad baan iyadana idinka mahad celinayaa. Marka saddexaad, intaanan maaragtay ujeedada aan ururkan u aasaasnay iyo hadafkayga aana gelin, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa, guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan Soomaali Galbeed, ummadda Soomaali Galbeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa kaga gudbo salaan, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo ujeedadii ururkan aan u aasaasnay. Ururkan waxaa la aasaasay horta wakti ahaan xilligii ururkan iyo ujeedadiisu xilli horuu aasaaskani jiray oo maaragtay mudda qorshihii socday.
Oo soo socday.
Oo uu soo socday, ha, laakiin
Wax hadda la aasaasay maya, laakiin wax soo socday.
Ku dhawaaqidii ururkan waxaanu ku dhawaaqnay bishii December 29-keedii baan si official ugu dhawaaqnay shirkii ugu horreeyay 2019, ha, sanadkii lasoo dhaafay.
2019.
Marka shirkii maalintaasaan qabanay, si officialan aan ugu dhawaaqnay. Taa haddaan kasoo gudbo, ujeedada aan u aas-aasnay iyo ururka ujeedadiisu waxaa weeye dadka Soomaalidu halgan dheero fara badan bay soo mareen. Ururkan magaca sida aad ka dhadhansanaysaba waxaa weeye Western Somali United Movement. Magacan bilowgiisu waxaa weeye oo uu maaragtay taarikh ahaan xidhiir la leeyahay halgankii dheeraa ee Soomaali Galbeed ay soo gashay ee magacii la odhan jiray Somali Liberation Movement, Western Somali Liberation Movement, buu horta higsanayaa sidii halganku uu qori isu dhiibka u ahaayee maaragtay Soomaalida Galbeed maalinba ay qolo meeshii ay maanta geysay ay meesha uga sii qaadaysay. Ha, marka ujeedadeedu waxaa weeye in la helo urur ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya magac ahaan iyo muuqaal ahaanba, oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, halgankii ay ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ku jirtayna halkiisii kasii wada oo horay usii wada. Taas weeye hadafkayga koowaad.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan malaynaya si fiican waad uga bogateen ujeedka loo asaasay iyo waxyaabaha badan oo idinka sheekeeyey. Su-aasheeda labaad waxay tahay, Khadarow, maxaa weeyaan isbeddelka cusub iyo sida ay iyo waxyaabaha aad saad u aragtaan, maxaa kamid a macnaha isbeddelka cusub iyo sidaad u aragtaan Ethiopia ka dhacaya.
Ethiopia ka dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal guda ballaaran. Waxaa weeye sida aynu ognahayba Ethiopia isbeddel baa ka dhacay. Waxaa meesha laga saaray dowladdii Tigreega oo muddo badan maaragtay dadkeena dhibaato iyo burbur kusoo haysay. Isbeddelka dhacay ee hadda Ethiopia ka jira waxaa weeye runtii isbeddel waxaa la filayay dimuqraadi iyo sinaan iyo cadaalad ee ummadda ay ka hesho.
Xaqiiqiyan Etoobiya muddo badan waxaa gacanta kusoo hayay Abasinia, ummadda Abasinia la yidhaahdo oo Tigreega iyo Xabashida ahaa. Maanta isbedelka dhacay ee Etoobiya ka dhacay waxaa weeye Oroma maanta xukunka gacanta ku haysa. Waxaan u malaynayaa Abiya hadda muddo 2 sano ku dhow yuu xilka hayaa.
Sax, wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Runtii dadka Soomaalidu wixii laga filayay kalamayna kulmin, waayo waxaa la filayay dimuqraadiyad, sinaan, cadaalad, laakiin ma jirto wax sinaan la dhaho, wax cadaalad la dhaho ma jirto, wax dimuqraadiyad la dhaho ma jirto. Maamulkii Soomaalida ee jiray waa loo yimid, Addis Ababaa la geeyey, waa la burburiyey, madaxweyne waa la xidhay iyo dad kale oo fara badan oo mas-uuliyiin ahaa. Maamul cusub baa la keenay. Maamulka cusub ha la keenay, laakiin maxaa isbedelay? Madaxweynihii unbaa la bedelay. Xisbigu waa xisbigiisii, baarlamaanku waa baarlamaankii, wasiiradii waa sidii unbay u joogaan kuwii heer federaalka ahaa. Marka isbedelka maanta Etoobiya ka dhacay Soomaalida wax badan kuma soo kordhinin. Haddii aan u noqono, wax yar baan ku dheeraanaya, iga raala. Isbedelka Etoobiya ka dhacay waa markii keliya ahaa ee 800,000 oo shacabka Soomaaliya galbeeda oo lasoo xasuuqo, guryahoodii laga soo barakiciyay, ay qoloji qaxoonti ku yihiin. Taasaynaan horay u arag oo dad intaa la Wax dadka cusub dad intaa la eg.
wax dadka cusub ah.
Marka maamulka Aabiye ee hadda waxyaalaha socda ee isbedelka Etoobiya ka socda, waxaa la sameeyey xisbi la yidhaha PP, Ethiopian People Party ba something baa la yidhaahdaa. Xisbigaasi wuxuu ka turjumayaa midnimada Etoobiya, waxa la yidhaha Ethiopia Andinet. Wuxuu dhidibada u saarayaa dhammaan waxalaaliya wixii federationka ahaa Etoobiya federaalka la odhan jiray.
Umbrellagii, daladii.
Daladii weyneyd buu baabi'inayaa. Waxaa kale oo jira, Soomaalidu ma dowladda hadda jirta tirada uguma jirto. Waxaa wadanka kusoo kordhay meel walba ciidamo federaala la geeyey, meel walba dhibaata ka socoto, dadkii shacabkaaba islaynaya. Haddaan tusaale yar hadda kasoo qaadno isbedelka Etoobiya iyo Soomaalida inuuna wax saameyna ku lahayn ama wax u danaynayo febro abuuna ahayn, weegii hadda lasoo dhaafay waxaa la magacaabay hogaankii ciidanka Etoobiya, chief of commander waxaa la dhaho, oo taliska ciidanka Etoobiya.
Dadka dhan way la socdaan in magacaabay.
Ha, waxaa weeye 65 waxaa la magacaabay brigade general iyo lieutenant general iyo corneylo iyo saraakiisha ciidanka. Markii guud ahaan la koobo, waxaa la odhan karaa waa taliska ciidanka Etoobiya oo dhan.
Sax, asaaskii.
Ha, madaxii taliska Etoobiya oo dhanba weeyaan, sababtoo ah 65 oo general iyo brigade general iyo lieutenant general iyo colonels abaa la magacaabay. Marka waxaa la odhan karaa waa hogaamintii ciidanka Etoobiya oo dhan baa la odhan karaa. De taas waxaa taa marka aad arkaysaa hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inayna maanta ayna isbedelka cusub ee Etoobiya ee uu Aabiya hormuudka ka yahay inuuna waxba usoo wadin. Waxaa kaloon rabaa, Mawlido, inaan aada u cambaarayno oo aan aada uga xunnahay. Wiigan waxaa magaalada Jigjiga ku banaanbaxaya, kuma banaanbaxayaan, waxaa ku celebrate garaynaya Axmaara. Waan jeclaan lahaa inaad sawirka soo qaadataan. Millions people baa waxay ku
Ama dadku way ka daawadeen social media, Facebook way kala socdaan.
Millions people baa daawanaysa oo Axmaara ah. Magaaladii Jigjiga waxay noqotay magaalo Axmaaro. Waxaa kaloon rabnaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan ku baraarujino arrintaa. Waan ka xunnahay. Maamulka deegaankana waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha loo dulqaadan karin. Waxaa kaloon rabnaa, war dowladda Etoobiya federaalka ee maamulkiina maanta meesha ka jira ee uu Mustafa Cagjar hogaamiyaha ka yahay, away xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee federaalka ahayd? Aaway ciidanka qaybtan ku lahayd? Aaway federationka qaybtan ku lahayd? Aaway guddidii xuduudaha qaybtan ku lahayd? Aaway guddidii tirakoobka xuduudaha, guddidii tirakoobka qaybahan ku lahayd? Aaway golihii wasiirada? Aaway safaaradihii? Axmed Side oo maamulka Cabdiile kasoo hadhaa ummadda Soomaaliyeed matala, waa sax, Axmed Side wuu matali karaa, laakiin ma dhici karto inuu qofna maamulka Cabdiile inay qaybna dambiilayaal ahaadaan, qaybna ay dad muwaadiniin oo sharaf leh ahaadaan. Waxay ahayd maadaama maamulkii meesha laga saaray, dadka maamulka la soo shaqeynaya dhammaantood inay meesha ka baxaan.
Maxaan kaa dhexgala, macnaha waxaad leedahay in dadki si isku macnaha fair looga dhaqmay ahayd.
ay Sinaadaan, ha, oo cadaalad la helo. Marka maamulka Mustafa Cagjar waxaan leenahay.
Mudane madaxweyne, Ummadda Soomaaliyeed xaqi waxay xaq u lahayd ee federationka ay xaq u lahayd oo laga bilaabo ciidamada, oo maanta aan arkayno in 65 chief of commander la magacaabay oo militariga Etoobiya ah, hal qofna ayna Soomaalidu ku lahayn.
Madaxweynaha. Soomaali ku jirin, sax.
Ha, even ayna gaashaanle ku lahayn, colonel iska daa, general iska daa, lieutenant general iska daa, brigade general iska daa, taliye ciidanoo saraba ayna hal qof ku jirin. Taasi waxay dadka Soomaali Waxaa ka yaab, Mawlido, waxaa weeye markaan hadda tusaalaha aan ciidanka kale ka hadlayno, waxaa la magacaabay 65 oo ciidanka madaxdiisii ah, Soomaalidu hal qofna kuma leh.
Macnaha waxaad leedahay xitaa hal taliya xitaa kuma jiro meesha.
Taasaa marka waxay ku tusaysaa dowladda Abiye inayna ummadda Soomaaliyeed waxay u haysaa ayna jirin. Isbeddelka Etoobiya ka socdana waa isbedel dad gaara u danaynaya. Waxa uu Abiye rabana waa inuu Etoobiya andinad soo celiyo oo Axmaaro oo say xukunka u haysan jirtay ay u haysato. Aad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Khadar. Waxaan u malaynaya inaad ka bogateen su-aashaas oo ahayd isbeddelka cusub ee Etoobiya iyo waxyaabaha ay u arkaan ururkan dhaqdhaqaaqa midnimada Soomaali Galbeed. Su-aasha xigta waxa weeyaan, Khadarow, dhibaatooyinka baa ka taagan deegaanka Soomaalida saan hadda ula soconno. So dhibaatooyinka deegaanka ka taagan waqti xaadirkan sideed u aragtaan ururkiina iyo waxyaabaha aad u malaynaysaa inuu yahay?
Iyo waxyaalaha bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid, aad baad mahadsantay. Waa su-aal aada muhiima. Deegaanka dhibaatooyin fara badan baa ka taagan, dhibaatooyin baa ka jira. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah in dagaalo qabaa'ili ay socdaan. Dagaalada qabaa'ilka ahna waxaa sabab u ah dowladda Etoobiya federaalka. Dadka i daawanaya maanta ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ka horto inuu caqligu shaqeeyo, dagaalada qabiiliga la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal qabiili ah waan soo aragnay, gaar ahaan hadda dagaalka guda. Hadda tusaale, laba reer oo walaala oo meel wada degan oo weligood soo wada noolaa oo qoysii qaaraanba ahaba maanta Qoraxay isku dagaalaya, area Xudureyle area. Marka shan qof baa dhimatay. Waxaa weeye marka dowladda Etoobiya ee maanta jirtaba waxay abuureysaa in dadka Soomaaliyeed islaayo. Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed la barakiciyo, meesha laga saaro, shidaalkiina iyo kheyraadkiina si fudud loo gurto. Marka koowaad waxaan leenahay dadkii Soomaalida ahaa ee dhintay Allah u naxariisto.
Amiin.
Marka labaad waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu caqligu shaqeeyo, dagaalada qabiiliga la joojiyo, khaasatan dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Qoraxay ka dhacay. Aad baanu uga xunahay. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed dagaalada iyo qabaa'ilka ha joojiyo. Waxaa kaloo, Mawlidow, runtii u baahan inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed aan aragtida la wadaagno. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey deegaameyn cusub oo laleeyahay dhulka war dhulkiinibaa Axmaara qaadatay, Jigjigaa Axmaara ka banaanbaxaysaa, ka dabaaldegaysaa, kiniisadii baa u dabaaldegay, Qabridahar baa lamido, Wardheer baa lagu guuray, Goday baa lagu guuray. Boqolaal kun oo dhulka highlandka laga soo rarayo oo Etoobiyaana baa la rabaa in dhulkiina la dejiyo. Tulli Guuleed baa la qaatay, Mooyaalaa la qaadanaya, Baabili baa la qaadanaya. Dhulka Soomaalida oo dhan baa guud ahaan la rabaa in la qaato. Jilicsanayba shalay Soomaalidu lahayd maanta la qaato.
Lagala wareegsan ognahay.
Inaad maanta isku haysataan meel bannaan oo dadkii Soomaaliyeed meel bannaan isku dilaan waa nasiib darro. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu caqligu shaqeeyo, laga tanaasulo. Waxaa kaloon rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ku baraarugo war deegaameynta dhulku idinku filan. Qof kasta oo Soomaaliya dhulku ku filan yahay. Wadanka waa la qabsanayaa. Etoobiya rabta inay gumaysi cusub ay idin geliso oo kii hore ka daran. Dhulkaa la rabaa in laydinka raro, xoolaha la rabaa in la dekadaha Soomaaliya shidaalkaa loo socdaa. Idinka marka laydin baabi'iyana Soomaalina si fudud baa lagu qabsanaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay diyaar garoobaan, dhaqdhaqaaqa midnimada ummadda Soomaali Galbeed la taageero, ururka lasoo dhaweeyo, insha Allah. Mawlida, waxaa kaloon rabaa inaan wax yar kaga noqdo oo ururkayga iyo ujeedadiisa. Ururka haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka hadda waxaan rabnaa in maamul si temporary ah baa loo dhisaya 6 bilooda. Maamulkaa kadibna shirweynaa la qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliya. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan ugu ha shaqeeyo, ha la joojiyo dagaalada qabiiliga, ha la arko Axmaarada soo guuraysa, daawada maanta Jigjiga iyo Qabridahar iyo Goday iyo waxa ka dhacaya, daawada ciidamada militariga dhulkiina la qaaday. Maaragtay, intaasan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya aan usu jeedinaya. Aadna Mawlidow, waxaan rabaa inaan barnaamijka wax yar kusoo gabagabeeyo fariin ah, idinkoo mahadsan. Marka fariintaa yar baa ii dulqaata.
Dumar caadi.
2 daqiiqo. Waxaa jira Oo fariintaasina waxay ku socotaa khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed. Maalmahan waxaan maqlaynay 25 degmo oo laga hadlayey oo laleeyahay degmooyinkii dambe uu Cabdiile maamulkiisii magacaabay. Runtii waddanka cadaalad darro badan baa ka dhacday, laakiin cadaalad darro in cadaalad darro lagu saxo, in wixii khaldamay la saxo waa muhiim. Laakiin haddana dulmi diidoo dulmi doonaan aragnay, dulmi diidoo dulmi doon ha noqonin, inayna dowladda deegaanku noqonin iyo dadka Soomaaliyeed baan rabnaa. War wixii khaldamay cadaalad ha lagu saxo. Midda kale, ani waxaan aaminsanahay qof Soomaali ah haddii uu cadaalad darro wax ku helay, dee dowladda Etoobiya degmooyinka faraha badan, Oromo 500 oo degmo iyo intaasoo gobol bay leedahay. Marka waa sax, dib ha loo fiiriyo, laakiin dulmi yaan dulmi lagu sixin. Hadduu dulmi hore dhacay, dulmi dambe yaan lagu sixin. Dowladda deegaanka arrintaasi dhibaato badan bay keeni kartaa. Si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto wax kasta ha loo fiiriyo. Aadna waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Khadarkaas wuxuu ahaa afhayeenka ururka Western Somali United Movement oo aanu kula yeerna waraysi khaas ah. Marka mudan.
Marka aad baad mahadsantiin Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa.